Geelan waxaa iisoo wakiisho lacagtiisa iisoo dhiibtay gabar ganacsataa oo Dubay joogto oo la yidhaahdo Farxiyo Islow Aadan, Farxiyo Jewelry. Taakulaynta ciidamaday ka mid noqotay, waa iisoo wakiilatay. Anigana waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Wisil oo taakulaynta ciidamada hayay iyo guddoomiyaha guddiga taakulaynta Sheekh Cabdimanaan. Geeli waa kan, igala wareega. Farxiyo Jewelry ayaa kusoo deeqday. Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo Ilaahay waxsiiyey, qurba joogta oo reer Mudug, Galmudug, inay ku daydaan baa la rabaa. Ciidanka Soomaaliya maanta taakulayn buu u baahan yahay. Waa ciidankayaga, waa deegaankayaga, wax dadka khawaariijta laga xoreynayo. Marka intaasaan uga baxay. Farxiyo, adigana meeshaad ka soo bixiso wax kheyr qab Allaha kuugu bedelo.
Celinaynaa gabadha soo dhiibtay geela kan lacagtiisa una soo dhiibtay sanataradda. Waxaan leenahay cumar dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah kusii ayaan leenahay. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Waxaan ka mahad celinaynaa sida loo mahad celiyey gabadha ganacsatada ah ee ku deeqday deeqdan ciidamada, ku deeqday ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka, oo runtii mujaahidiinta iskaashaday oo ka soo horjeedo oo dul taagan baacsanayana nimanka khawaarijta ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo, runtii waa risaalo ama message ama fariin qof kastoo Soomaali ah oo awood leh ee inuu kaga qayb qaato ay tahay halgankan ee dalka lagu xoreynayo, loogana xoreynayo nimankaa ee runtii la haray dalka, haddii aanad nabadgelyada, haddii aanad horumarka oo dhan kasta leh, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhinac walba oo dalkan wax looga qaban lahaa. Waxaa ragaadiyey nimankaa duurka ku jiro oo aanan garanayn oo runtii hor taagan ummadda Soomaliya inay horu dhaqaaqdo. Marka cid kasta oo runtii maanta Soomaali ah oo xor ah, waxa weeye waxaa waajib ku ah in qadiyadda guud oo Soomaali leedahay ay qayb ka qaataan, wixii awoodaan, ka ciidan awoodo, ka dhaqaalo awoodo, kan maxay ahayd taageero af awoodo, intuba waxa weeye waa wax loo baahan yahay. Aad baan ugu mahad celinayna gabadha hadiyadda soo dhiibtay.